Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha. Barnaamijkeenna oo aanu alaaba kolba dhinac ku eegno. Barnaamijkan waxaanu si gaara ugu eegi doonaa arrimaha la xidhiidha xorriyadda iyo madax banaanida Somaliland. 26-kii Juun oo aynu kasoo gudubnay toddobaad waxaa laga xuseeyey meelo badan oo caalamka ah iyo dalkeenaba ah. Haddaba Doctor Jaamac Muuse Jaamac waxa weeye guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waana aqoon-yahan wax badanna ka ururiyey, artikalo badanna ka qoray arrimaha dhaqanka iyo arrimaha wadaniyadda iyo arrimaha soo jireenka ah ee Somaliland. Haddaba xafiiskiisa ayaanu Jaamac barnaamijkan aanu kula yeelanaynaa. Kusoo dhawow Jaamac barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waanaan dhowahay Sakariye iyo barnaamijka Waayaha Nolosha. Waan ku faraxsanahay in TV-ga qaranku uu xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimaado oo aynu ka wada sheekeysano ayaamaha aynu tagnay oo ah ayaamihii qaranka.
Jaamac Muuse Jaamacow, waxaa jirta in aynu ku jirno maalmihii xorriyadda ama madax banaanida. 26-kii Juunna aan ogeyn in laga xuseeyey meelo badan oo dunida ka mid ah ama Somaliland ka mid ah iyo meelo badan oo dhulka Soomaalidu degtaba ka mid ah. Marka bal waxaanu dib ugu doonayna inoogu noqono, maadaama aad tahay aqoon-yahan taariikhda wax ka qora iyo sooyaalka, inaan 60-kii dib ugu noqonoan u baahnay. Marka waxaanu nihi Jaamac, bal barnaamijka saas ayuu kuu doortay in adiga lagu wareysto oo lagu weydiiyo bal in aad maaragtay taariikhda 26-ka Juun maxay tahay, see ku timi, maxay yacni muhiim u noqotay in la xuso.
Sakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii muhiima. Adduunyada qolo kastaaba waxa ay u damaashaadaa oo ay xustaa maalinta xorriyadda qaadatay. Way yaryihiin dalalka nasiib darro aan lasoo gumaysanin ee xorriyaddooda u dabaaldega, ama ha noqdaan Africa oo ah inta ugu badan, ama dalalka kale ee Koonfurta America, ama dalal kale oo fara badan oo aan la ogeyn oo gumaysigu intay ka qaateen xorriyaddoodii u damaashaada way jiraan. Sidaa daraaddeed 26-ka Juun markay noqoto waxay ka mid tahay guud ahaan sanadkii layidhi waa sanadka Africa, waayo dadkii ugu tira dalalkii ugu tirada badnaa ayaa 1960-kii xorriyaddooda qaatay. Waxay se gaar u tahay dalal gaara, inagoo keliya maaha, macnaa Somaliland oo keliya maaha, laakiin waxaa jira dal kale oo isna Afrikaan ah oo qaatay. Marka maalintaas waxay gaar u tahay Mauritania iyo Somaliland, waayo Somaliland waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee ay dad Soomaaliyihii degaan, ee shantii meelood ee Soomaaliya loo qaybiyey, Soomaalida loo qaybiyey dhulkay degaan, meeshii ugu horreysay heshay xorriyadda. Marka 26-ka Juun damaanshaadkeeda waxa leh kama dhexayso ummadda Soomaalida oo dhan, waxa ay u gaar tahay maxmiyaddii Ingiriiska ee la odhan jiray maxmiyaddii Somaliland, British Somaliland, ee markii dambena dowladda madaxa bannaan 26-kii Juun noqotay, ee kadib ku biirtay ee la wadaagtay ee dalkii kale ee uu gumaysanayay Talyaanigu ee ay wada sameeyeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Si wanaagsan Jaamacow, 26-ka Juun maadaama oo xusas iyo xaflado lagu soo dhaweynayay, adiguna aad tahay guddoomiyihii xarunta dhaqanka ee Hargeysa, sideebaa ayaa u xusteen idinku?
Runtii 26-kii Juun oo keliya maanaan xusin. Markii hore saan kuu sheegay, waxaa la xusayay sanadkii Afrika oo bishii Juun iyo bishan Julaay aynu ku jirraba badankeeda xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa ka baxayay barnaamijyo la xidhiidha Afrika iyo xorriyadeedii, sanad guuradii 60aad ee Afrika ay sanadka Afrika laga soo wareegay. Laakiin gaar ahaan 26-kii Juun waxa aanu gaar u qabanay barnaamij gaara oo ay ka qayb galeen aqoon-yahana Somaliland isaha oo ka hadlayay maalintaa goobjoog ahaa oo kaga hadlayay wixii maalintaa dhacay. Waa dad usoo taagnaa bay ahaayeen, dad dhalinyaro ah oo dabadeedna aqoon baadhis iyo cilmi baadhis ku sameeyeyna way la wadaagayeen. Marka waxaanu sameynay sidii caadiga ahayd maalintii 26-ka Juun oo ahayd weliba maalin Jimco ah, in aanu qabano barnaamij gaar u ah oo ku saabsan arrinkii 26-ka Juun iyo Somaliland iyo taariikhdeedii iyo wixii dhacay. Jacfar Gaadaweyne, Jacfar Maxamed Gaadaweyne iyo Aadan Muuse Jibriil iyo aqoon-yahano kale oo soo geliyay leynko ka qayb qaadanayay baa jiray. Waxaanay ka hadlayeen Taariikhdii dhabta ahayd ee dhacday maalinta hadday tahay 26-kii Juun 1960-kii, habeennimadii wixii dhacay, subaxnimadii dambe wixii dhacay, markii la isdaariyey iyo wixii ka dambeeyey. Marka runtii barnaamij ay dhalinyaradu aada u jeclaysatay uga qayb gashay, inkastoo maalin Jimcaha ku beegnaa, ayay xarunta dhaqanku ay qaban qaabisay. Laakiin sidaan kuu sheegay, maaha oo keliya inaanu bishii Juun oo dhan loo dabaaldegayay sanadka xorriyadda Afrika ee 1960-kii oo 60 jirsaday, laakiin waxaanu gaar u taabanaynay wixii ka dhacayay Somaliland. Maaha oo keliya maalintii 26-ka Juun, laakiin 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Julaay wixii dhacayay. Marka barnaamijyo caynkaasoo fara badan baanu ka qayb qaadanay oo xarunta ay qaban qaabisay. Kuwo kale oo aan anigu ka qayb galay oo aan xaruntu qaban qaabinin laakiin aan marti u ahaa baa jiray, oo barnaamijyo Nairobi lagu qabtay oo ay safaaraddeena ee dalka Kenya ee Somaliland ay qaban qaabiso, aqoon-yahano kale oo dibadda ay kasoo qayb galeen. Marka barnaamijyadu way badnaayeen runtii lagu xusaayey ee laga qayb qaadanayay sidii aynu uga hadli lahayn maalintii ay Somaliland lahayd. Dal kasta iyo qaran kastaaba maalin buu leeyahay. Maalinta 26-ka Juun waa maalintii qaranka Somaliland ee ay xorriyaddeena aynu qaadanay, waana 60 jirkii.
Dhanka kale, Jaamaco, waxaa jirtaa 26-ka Juun maadaamay Somaliland iyadu gaar u ahayd maalintaas, markaan ka nimaadno maxay tahay sanadkaas maaragtay 60-kii iyo bisha Juun oo wadamo badan laga yaabo in iyaguba ay qaateen oo Afrikaan ah oo sanadkii xorriyadda, shantii meelood ee Soomaalidu may helin saddexdii kale xorriyaddoodii weli, yacni qaar ka mida may helin, qaarna way heleen oo Jabuuti baa ka mid ah. Labadii iyagu midoobay ee Soomaaliya isku noqday, 26-ka Juun waxaa si gaara u heshay Somaliland. Marka laakiin Soomaaliya maynan ahayn halkii heshay Soomaalida koonfureed. Marka waay ay u xusayaan maadaamayna ahayn shantaa cisho ee ka horreysay maaragtay ee Somaliland u gaarka tahay? Qaab noocey maaragtay ku imanaysaa inay iyagu xusaan?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u xiiso badan. Kow, taariikhdu mana qurux badna, mana fool xumaa, qaladna maaha, saxna maaha. Taariikhdu waa wax dhacay oy tahay in sideeda loo sheego. Taariikhdu maaha in dib loo sharxo. Nasiib darrada dhacday waxa weeyaan, xitaa ereyga aad isticmaalaysa ee koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ma ay jirin, wax jirayna maaha, waa wax mar dambe la sameeyey. Ma ay jirin 1960-kii wax la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi. Waxaa jiray laba dal oo la kala gumaysanayey, oo midna uu Ingiriisku gumaysanayay, midna uu Talyaaniga gumaysanayay. Sidaas si leegba qaladkan aad sheegaysaana uu dhacay. Haddii aad dib u xusuusto, waxaan aada u dhegaystay oo aan aada ugu farxay Boobe Yuusuf Ducaale oo maalin dhaweyd ka hadlayay arrin la mid a arrinkaas oo kale. Xaqiiqda dhabtahay waxa weeyaan, 26-kii Juun waxaa laga xusay oo loo damaanshaaday, waynu kusoo noqon doonaa arrimaha dhaqanka ee la xidhiidha maalintaasi. Waxaa laga Hargeysa iyo halkii calan aynu leenahay markii koowaad laga taagay. 5 cisho kadibna waxaa la isugu tegey, maxaa la dhahdaa, Muqdisho, oo laba arrimood oo isku mid la wada xusaayey isku mar dhacayay. Ta koowaad oo ah inay iyana ay Talyaaniga xorriyaddoodii ka qaataan iyo inay midoobaan labadii dal ee meesha isugu yimi. So taasina taariikhda waxa wanaagsan markaa maalin kastaba taariikhday leedahay in lagu xuso. Haddii la xusaayo maalintii ay Soomaalidu ka qaadatay intii ku hoos jirtay gumaysiga Talyaanigu, waa 1-da Julaay, waana inay maalintaa lagu ekaadaa. Haddii la xusaayo maalintii la midoobay, waa 1-da Julaay, maalintana taarikhda saale. 26-ka Juun taariikh cayiman bay leedahay. 27-ka Juun taariikh cayiman bay leedahay. 27-ka Juun dad Soomaaliya oo ka mid ah shantii oo maanta qaranka Jabuuti la yidhaahdaba xorriyadda qaatay. Hargeysa loogama damaanshaado 27-ka Juun iyadoo loo damaanshaadayo xorriyaddii ay Somaliland heshay. Xamar lagama damaanshaado iyadoo loo damaanshaadayo 27-ka Juun maalintii Soomaalida ay xorriyadda qaadatay. Waxaa loo damaanshaadaa, lala farxaa dadkeenna walaalaha ee Jabuuti inay qaateen xorriyaddoodii. Marka 27-ku sida ay u tahay maalin ay Jabuuti leedahay, ayay 26-ka Juunna ay tahay maalin ay Somaliland u leedahay. Marka haddii la wada farxayo sida aynu ula farxayno Jabuuti, way wanaagsan tahay in lala farxo maalintii xorriyadda ay qaateen Somaliland, in lala farxo oo cidna farxadda looma diidayo. Laakiin in la yeesho taariikhan aan lahayn oo la sameeyo, taasi kuma jirto. Waana ta u baahan in runtii haddii wax wanaagsan la doonaya in la wada yeesho, inaan taariikhda dib loo hadin. Marka su-aashaad haddaan soo koobo jawaabteeda waxa weeyaan, maalintaasi waa maalin ay tahay in waxay ahayd lagu xuso, maaha in taariikh kale loo sameeyo, sida 27-ka Juunba aynu taariikhdeeda ugu hayno.
Arrin iyaduna taariikhdaas un la xidhiidhaan doonaya inaan ku weydiiyo, Jaamac. Waxaa weeye Maandeeq, waxaa la yidhahdaa jirta hasha Maandeeq oo dee suugaanteenii iyo xorriyadeenna marka laga hadlaya iyo qarankiiba maaragtay statekii oo dhanba la yidhahdo Maandeeq baa astaan looga dhigay. Marka hashan Maandeeq dad badani heesay ku maqleen, laakiin historygeedu ma garanayaan. Maxaad bal nooga sheegi kartaa?
Maandeeq, su-aasha aad baan ugu faraxsan inaad weydiiso, waayo Maandeeq horaan wax uga qoray, fikir baan ka haystaa. Qof kastaba fikir buu ka haystaa. Hal jirta inay ahayd oo la isla yaqaano, in ay tahay hal lagu mithaalay, maxaan ku dhahday, dowladnimadii iyo qarannimadii. Ereyga Maandeeq iyo fikirka loo isticmaalo iyo sida loogu heeso midna ma jecli. Sababtuna waxay tahay, waxaynu u qaadanay in ay qaranka iyo ummadnimada iyo jiritaanku ay tahay waxa laga dhacsanayay gumaysigii sida qaladka u maalayay. Maskaxda ku jirtay ummadda marka farxadda la eegayay may ahayn qarankaygan sideen u dhisan karaa, maxaan u qaban karaa anigu. Waxay ahayd qarankayga intaan qabto sidee baan anigu u maali karaa. Dabadeedna conceptka ah, fikradda odhanaysa dowladnimadu waa waxa la maalo, waa wax la kala leeyahay, waa wax la jaqayo, oo markii horena uu gumaysigu si xaqdarro ah u haystay. Markii dambe aynu qabsanayna aynu isku daynay inaynu koofiyaddii. Aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay akhriyaan kutubta laga qoray 1960-kii markii ay gumaysigu Afrika ka tegey ee dabadeedna ay qabsadeen dadkii ugu horreeyey ee aqoonta lahaa ee dowladnimada ugu horreeyey Afrika bilaabay, inay u dhaqmeen uun sidii gumaysigu u dhaqmayay, sababtoo ah dhaqanka dowladnimo ayaa inaga maqnaa. Innaga waxay noo dheeraa, haddaynu nahay Soomaalida, waxay noo dheeraa inaynu fikirka kalgacalkaa weyne Maandeeq loo qabay inuu ahaa Maandeeq la maalayo, Maandeeq la jaqaayo, Maandeeq la kala boobayo, Maandeeq ah markii horeba qof baa jaqaayay, iminkana aan jaqo, taas oo la kala ridasho ah inta badan. Waana arrin runtii aynu u baahannahay haddaynu maskaxiyan caruurteena doonayna inaynu qarannimada barro oo wadaniyada barro, in aynu ku kobcinno kasoo horjeedka. Maandeeq way qurux badan tahay, sidee baad u ilaashan kartaa Maandeeq? Sidee baad adigu u siin kartaa waxay ku kortay ku kobcdo Maandeeq? Sideebaad adigu u kobcin kartaa, u hagaajin kartaa? Halkii Maandeeqdii aynu maalaynay, hashii candhada weyneyd ee afarta naas lahayd ee qof kastaaba doonayay inuu afka u dhigto oo waaxda goosanayay. Marka anigu had iyo jeer ma xayeysiiyo. Waan jecelahay heesihii qiimaha lahaa faraha badnaa ee laga qoray, gabayadii faraha badnaa ee laga qoray, ee laga akhriyey, laga qoray. Waan jecelahay, suugaan ahaan baan jecelay, laakiin fikrad ahaan waxaan israadaa halkay wax ka qaldameenba waxa weeye inaynu Maandeeq u qaadano inay tahay waxaynu maalayno, ay tahay inaynu jaqayno oo la kala leeyahay.
Maadaama dadka bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, ogsoonahay inay dhalinyaro u badan tahay, taariikhahaasna aynan aada u haynin, maxay ahayd toy, xagga wadaniyadda markaan ka hadlayno, maxaad iyaga aad odhan lahayd ood u sheegi lahayd?
Waa su-aal muhiima. Dadkeenna waxaa la yidhahdaa 70% 30 jir bay ka yaryihiin. Macnaheedu waxa weeyaan dadkeenna waa dad yar, dad dhalinyaro ah weeyaan. Xoogga iyo maskaxda iyo fikirka iyo garashada dadnimoba waxa weeyaan dad yar. Xaqiiqdu waxay tahay maalinta ciddii taagnayd 60-kii maanta ee ay kala garanaysay waxa weeyaan ugu yaraan qofku 10 jir ama 15 jir hadduu ahaa wuu garanayaa wixii dhacay. Waa qofku markuu arkayo uu garan karayo, qiimeyn karaayo waxa jiray. Maanta waa 70, 75 jir iyo 80 jir. Marka maalinta ciddii taagnayd waad garan karaysaan inta tir ahaana leeg tahay iyo inta ay maxaan ku dhahdaa xitaa xusuustoodu leeg tahay marka loo eego haddii ay geeri ku dayso gabow baan ku daynaynin. Marka xaqiiqda dhabtahay waxa weeyaan, ama ha noqdaan dadka yare maanta ee dadka aad sheegaysay dhalinyarada ah ee macnaheedu yahay 25 jirka maanta, ama ha noqdaan dadka kaba waaweyne maanta talinaya ee fikiraya ee dalka wada ee 40 jirka ee 50 jirka ah, waxay ahaayeen dad aan waxba ka xasuusanin wixii maalintaa dhacay, waayo mabay jirin inta badan. Hadday jireenna caruur yar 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 bay ahaayeen. Marka in laysu sheegaa, lagu noqdaa, dib loogu noqdaa waa muhiim. Marka su-aashaadu aad iyo aad baan u qadarinaya, kaagana mahad celinaya inaad weydiiso. Waxaynu u baahan nahay, sidaan ku bilaabay hadalkayga, inaynu dib ugu noqono inaan taariikhda dib loo turjumin ee taarikhdu siday ahayd lagu barto. 26-kii Juun, maalintii xornimada la qaatay, habeenkii 12-kii barkii habeenimo markii xorriyadda la qaatay ee Somaliland lagaga dhawaaqay ee kala wareejiska ee kaanasiib ka nasaar ay dhacday, maalinta wixii dhacay 26-kii, 27-kii, 28-kii, 29-kii iyo 30-kii Nasiib darro waxba lagama qorin. Qiimaha ay xorriyaddu leedahay, qiimaha ay dadnimadu leedahay, qiimaha ay madax banaanidu leedahay lagama qorin. Waayo anigu lixda cisho waxaan idhaahdaa taariikhda aynu leenahay haddaynu nahay Somaliland iyo Soomaalida guud ahaan, taariikha waxaa jira la wada leeyahay iyo taariikha la kala leeyahay. Waxaa jirtay mar ay taariikhda adduunka aanay Soomaalidu geeljiro ahayd, reer miyi ahayd, aanay isgaari jirin. Dadka ugu badan isgaadhaa tahay inta daaqoodu isgaadho, inta geeloodu isgaadho, aan kala warhaynin waxa ka dhexeeya uu yahay af Soomaalina ay ku wada hadlaan, laakiin aan xitaa dareensanan inay af Soomaali ku wada hadlaan, waayo adduunyada laysuma tallaabi jirin. Inta geelaaga daaqiisu gaadhay buu ayuu gaari jiray. Taa wax dowladnimo oo ka dhexaysana ma jirin oo maynaan lahayn macno dowladnimo, ismaynaan xukumi jirin. Qofkas geeljira ahay xitaa beeshiisa yare ula degan yahay gurigiisa isagunbaa uu ahaa madaxweyne. Subaxiinbuu kacayuu dhaqaaqayuu reer ka rarayay, xitaa isagoon la tashan beesha inteeda kale. Marka taas afka Ingiriiska lagu yidhahdo anarchy ee aan jirin haba yaraatee wax dowladnimo iyo kala dambeyn ka dhexaysa oo qof kastaaba dantiisa wato mar bay ahayd. Tu kalaa ku xigtay oo ahayd aynu Afrikana la wadaagnay, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee Soomaalida ahna aynu la wadaagno, oo ah xilligii gumaysigu uu yimi, ama ha noqdaan Carabtii, ama ha noqdaan Cismaaniyiintii, ama ha noqdaan Turkigii, ama qoladan ugu dambeysay aynu isku dhacnay ee reer galbeedka ah ee gumaysigii Ingiriiska iyo haddii badankeedii inta xulufadee la wadaagtay reer galbeedka ha noqotee. Taasna waa taariikh aynu leenahay oo aynu dadka wada leenahay, oynu Afrika oo dhan la wada leenahay, oo ah dagaalkii loogu jiray in xorriyadda la helo. Taas si gaara baynu waxyaabaha qaarkood u wadaagaynay haddaynu nahay Soomaalida, oo marka xorriyadda laga doonayo Hargeysa, halkan laga Somaliland laga loo dabaaldega loo doonayay, loo xisaabtamayay, waxaa loo xisaabtamayay Soomaalida kale ee degan Jabuuti, Soomaalida kale ee degan Ethiopia, Soomaalida kale ee degan Kenya iyo Soomaalida degan maxaan ku dhahdaye Soomaaliyada maanta degan. Intaasoo Soomaaliba waxaa loo doonayay in xorriyad la helo. Marka waa taariikh aan wada leenahay, waayo xorriyad baa la doonayay oo ay noogu dhex jirta taariikhda Afrikaanka. Deedna waxaa jirta taariikh saddexaad oo gaar u ah Somaliland, oo ah 26-kii ilaa 30-kii Juun 1960-kii wixii dhacay. Anigu waxaan aaminsanahay taariikhdaas inay tahay taariikh in buug gaara laga qoro ay tahay. Waxaan aaminsanahay in nasiib darro dhacday oo aan haba yaraatee waxba laga qorin. Waxaan aaminsanahay inaan ummaddeena iyo dhallinyaradeenna aan waxba looga sheegin. Sababtuna waa saddex arrimood. Waa ta koowaad, anigu waxaan idhaahdaa waa lixdii cisho ee qiirada iyo cabsida. Eg, laba wax baa isu keen raacay. Cabsida koowaad inoo raacaya baqdinta, waxaan idhahdaa waa lixdii cisho ee baqdinta. Wixii ka dhacay 54-kii markii la wareejiyey Hawd Reserve Area, Ethiopia lagu wareejiyey, Ingiriis ku wareejiyey, cabsi baa bilaabantay. Dadka halkan degay ee Somaliland degan in la ege baa degan Ethiopiyada maanta oo degan. Dadkuna waa is yihiin, waa isku dad, waa xoolahoodu labada dhinacba waa daaqaan, waa dad isku mid ah, waa dad isku asal ah, waa dad isku markii hore geeloodu isgaari jiray. Inta naga dhexaysay qabiilooyinka halkan degan ka dhexaysay waa inta geeloodu isgaadhee, ummadaas baynu ahayn. Markii wixii dhacay Ingiriisku ay wareejiyeen reserve area, baqdin fara badan baa timi. Marka lixdii cisho waxaa la maxaa dhici karayay? Lixdii cisho waxaa dhici karayay Ethiopia gaar bay u baqayso, waxay lahayd armay Soomaalidu xorriyad bay heshay idin soo jiidhaayo ay ku soo tallawdaa xuduuddu ay doonto. Soomaaliduna way baqaysay, waxay lahayd armay Xabashida iyo Ethiopiaanku ay ka warwaraan arrintaas daraaddeed, oo dabadeedna uu isku dhacaa, ay xuduudda dagaal ka bilaabmaa, oo dagaalkaasina weliba dagaal qabyaaladeed laga dhigaa, oo dabeedna reerihii wada degi jiray ay islaayaan. So marka baqdin fara badan baa jirtay. Baqdintaasi waa ta riixaysay lahayd aynu deg deg u xoogeysanayno, u midowno si aynu isaga dhicin karno. So taasi waa lixdii cishe baqdinta ee aan dhalinyarada aan loo sheegin. Waa lixdii cishe xamaasadda. Ma aha oo keliya baqdintaas, waxaa jirtay xamaasadda doonitaanka in Soomaali laysu wada keeno. Haddaad dhegeysato gabayadii markaa la tirinayay, haddaad dhegeysato heesihii markaa la tirinayay, la cidina kama hadlayso xorriyaddii ay Somaliland heshay. Waxaa laga hadlayaa oo la doonayaa xamaasadda ah sidee baynu kuwa kale ee maqan aynu u keennaa. Hadda lama dhadhansan weli, waa maalintii habeenkii 26-ka Juun, iyadoo aan weli la dhadhansan dowladnimada waxay tahay baa lagu dagaalamayaa, la doonayaa, lagu hadlayaa, loo dhiiran yahay in la helo shanta kale lasoo xeray. Waxaan aada u jecelahay inaan idin xasuusiyo, weliba dhalinyarada maanta joogta xusuusiya ee aan ka warhaynin. Dadku waxay yaqaanaan gabayga caanka noqday ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde uu tiri. Gabaygaasi waxaa leedahay Kaa Nasiibka Nasaar. Waa gabayga noqday markii dambe gabayga astaanta u ah calanka.
Laakiin habeenkii wixii ka dhacayay, markii khayryada la isugu yimi ee la doonayay in calanka loo damaanshaado, abwaanadeena oo dhan baa la baratansiiyey. Waxa la abwaan kastaaba ha yimaado, gabay uu ku sheegayo calanka ugu dabaaldegayo ha sheego. Gabaygaasi muu noqonin gabaygii koowaad. Gabaygii number one-ka ku guuleystay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, waxaa tiriyey oo halka ka tiriyey Cabdi Iidaan Faarax. Ha abwaanku markuu gabayga ka hadlaayo, gabaygaasi waa gabay aada u qurux badan oo kanoo kale lamida markay noqoto Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay ha u naxariistay, waxa u dheeraa codka oo wax weyn ahaa, codkiisa ayaa ahaa shaambad gaara, astaan gaara ahaa. Laakiin Cabdi Iidaan Faarax gabaygan uu tirinayo ee number one-ka ku guuleysan doonay, kaalinta koowaad gelaya, iskuulayn buu maraya, waa geeraar buu ahaa, maaha gabay, geeraar buu ahaa. Wuxuu leeyahay isaga qudhiisu wuxuu dareensan yahay oo warwarka ugu fara badana ka haystaa, maaha aynu dhadhansano xorriyaddan, maaha aynu liqno, maaha aynu ku degno, maaha aynu maandeeqdan aynu helnay aynu la qabsano, maaha. Waxa weeyaan wuxuu ka fikiraya, wuxuu ku bilaabaya, wuxuu leeyahay: Ilaahow ubadkeenna istiqlaalka la siiyey afarteenna bahoodee hareeraha kaga oodan isu keen wada keeno mid adkaada kaya. Wuxuu ku fikirayaa isla habeenkii uu calankan ugu fikirayaa sidii afarta loo soo celin doono. Marka wuxuu leeyahay haddaynu inagu helay dabkeenu kulaalayno, Jabuuti baa inoogu dhow, xitaa halkaa kuma fikiraayo, Jabuuti baa inoogu dhow markay noqoto xuduudi, aynu afarteena kale kulaalaya, halka wax qurux badan baa dhacay, afarta kale kulaalaya aynu isu keeno. Marka wuu ilaaway wixii rasmiga ahayd ee loo damaanshaadayo oo ahayd farxaddii, ma dhamaystirna farxaddii. Marka waxaan ku dhahdaa waa lixdii cishe kiirada. Sababta aan wax looga qorin waxa weeyaan markiiba ummadda waxa qaaday aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, mufakirkeeda, gabayaageeda, sugaanyahankeeda, waxa qaaday sidee baynu waxaynu doonayna waynu helay, inta kalena kalgacalka ula doonanaa. So saas baa wax looga qoray. Laakiin waxa adduunyadu dareenka noocaasa jiray, laakiin waxa aad u xiiso badan, adduunyadu dee dareenkaana may qabin, manay baqaynin, dareenkaa kalena may qabin oo farxad iyo isugeyn may haysanin. Laakiin dad baa jira iyagoo dibadda ka taagan inay eegayay. Waxa aad halkan ku hayaa waxyaabihii laga qorayay ee xilligaa dadka kale ay ka qorayeen. Waad tacajabaysaa, waxaad soranaysaa taariikhda maanta taalla ee halkan maanta waxaa laga hadlayaa Jabuuti, shirkii la isugu yimid Somaliland iyo Soomaaliya ayaa laga hadlayaa. Kan waxa the Somaliland News waa journaal markaa kasoo bixi jiray af Carabi iyo af Ingiriisi kusoo bixi jiray. Waa war Soomaali sidihii ayuu la soo bixi jiray markaa si toddobaadla uu qaybta Ingiriisida iyo qaybta Carabida oo Akhbaar al Somaali la odhan jiray ay soo bixi jirtay. Kan wuxuu soo baxay Isniintii August 3deedii iyo 1959kii ayuu soo baxay. Dadku way fikirayeen, joornaalada waxaa dadka ku qorayeen waxyaabaha ay arkaan ee u muuqda. Laakiin waa telegramkii 26kii Juun 1960kii ay boqoradda Ingiriisku soo dirtay. Laakiin kuwaan doonaya inaan idin tusaa xiisaha leh waxa weeyaan documentiskii dadku ay ka qoreen. Kani waxa weeyaan waa 24, 14kii July 1960kii Times buu kusoo baxay. Kani waxa weeyaan 5tii July 1960kii, isla Times buu kusoo baxay. Kani waxa weeyaan 5tii July. Kani waxa weeyaan 26kii June. Kani waa 4tii July. Waxa weeyaan wixii ay joornaalada adduunku ay ka qorayeen waa 3dii July. Waxaanay ku tusaysaa, kani waa 2dii July. Kani waa 1dii July 1960kii, The Guardian: Independent Somalia United with Somaliland. Kani waa 1dii July, Daily Express: Fire and songs, fireworks and songs greet freedom. Bloodshed ends night of revels. Waa 2dii July. Isla waxay muujinaysaa isla markii laysu tegayba habeenkii in laislaayo, Xamar laisku diiday, dariiqada Xamar ay ka dhacday mudaharaad, dagaal ka dhacay, buuq ka dhacay, in ay timi ayay ku tusaysaa. Sababtaan documentkan u tusayaa waxa weeyaan nasiib daradayna haystaa. Su-aasha aad weydiisay waa muhiim. Dhalinyarada looma sheegin 26kii Juun ilaa 1dii Julaay wixii dhacay, cidina waxba kamay qorin. Waxa cidida cid wax ka qoreen waa wixii dadkii inaga baxsanaa. Sababtuna wax kale maaha, xamaasadda ayna haysiyo guul kala dhiman baa loo arkayay, wax la lahaa inta kale aynu gaadhsiino. Ta aan doonayo aan kusoo gabagabeynaya su-aashani waxa weeyaan, aan jeclaan lahaa runtii in dhalinyaradeenna Somaliland ay ka fikirtaa, waayo maanta dhalinyaro fara badan baa ku jirta jaamacadaha ka sameynaya darajada labaad, xilliga cilmi baadhista ku jira, masters degree sameynaya jaamacadaha dalka gudihiisa iyo kuwa dibadeeda. Waxaan ku marti qaadaya dhalinyaradaasi Maanta wax cilmi baadhis lagu sameeyaa way taallaa oo documentkii halkan bay yaalaan xarunta, kuwa kalena waa soo heli karaynaa. Waxaan ku marti qaadaya dhallinyaradaas inay si aqoon-yahanimo ku jirto oo maskax maalnimo ku jirto oo aan xamaasadii berigaa jirtay iyo ta maanta jirta toona ahayn inay ku eegaan, dabeedna qoraan, wax ka qoraan. Markaas bay taariikhdu macna samaynaysaa. Talabaad, dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, dadkeena arrinka maxaan ku dhahdaa curriculumka iyo muqararka waxbara lagu dhiganayo sameeya. Halkaa weeye halkaa ay dadnimada iyo dowladnimada iyo wadaniyadu ka bilaabantaa. Waxaynu u baahannahay in laga badheedho oo iskuullada lagu dhigo taariikhdii rasmiga ahayd ee 1960-kii shantaa cisho wixii dhacay. Ma doonayo mana ku talinayo in dib loogu sameeyo sharaxaad, in la qariyo wixii dhacay iyo in sharaxaad aan sax ahayn la siiyo toona maaha. Taan wada waxa weeyaan exactly taariikhdu sidaan sheegan aan ku bilaabay hadalka, mana fool xuma, mana qurux badna, mana saxna, mana qaldana. Taariikhdu waa taariikh, in taariikhda sideedii loo dhigo.
Waxaa jirtaa maalintaas kaa nasiib ka nasaar uu lahaa maaragtay abwaan maaragtay Timacadde. Dhalinyaro badan ama dad badan ba hadda waxay isweydiinayaan, ay leeyihiin calankan la saarayay muxuu ahaa, yacni calankii aynu wadanay Somaliland marka laga hadlayo Soomaaliya. Marka taasoo kale taariikhdaas dad badan ma hayaan. Marka bal Jaamaco tahana bal iftiimi.
Arrinkaasi waa su-aal marar fara badan dhalinyarada madaxooda kusoo noqda. Calanka la taagay habeenkaas ee uu sheegayo Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, ee uu Cabdi Iidaan iyo abwaanada kale ay ka hadlayaan ee la taagaya waa calanka buluugiga ah ee maanta ay Soomaaliya ay haysato. Waa calanka la taagaya maalintaa la taagaya. Laakiin taariikhda markaan kuleeyahay waxaan ka warwarsanahay taariikhda sheegitaankeeda. Waxa weeyaan Somaliland calan gaara bay lahayd, calamaan kala kaana bay lahayd. Waxaa jirtay maxmiyaddii Ingiriiska, Somaliland Protectorate, calan bay lahayd hoos tegaya oo astaamihii leh, maxaa la yidhahdaye, dadka dee ay ka tirsanayd boqortooyada aan cadceedu ka dhacayn inay ka tirsanayd leh baa jiray. Laakiin si loogu diyaargaroobo xorriyadda qaadashadeeda, haddana calan kalaa jiray oo inagu leenahay oo ah astaamihii ka muuqdaan weli Ingiriisku, laakiin calankan goodirka leh ee casaanka iyo goodir ku dhexela wax weyn calan inagu lahayn, Somaliland lahayn. Waa calanay maalintaa doonaysay haddii aanu unity-ga aanu ina qaadi lahayn, haddii aan fikirka Soomaali weynimadu aanay jiri lahayn, Somaliland calankeeda way haysatay, ay la tegi lahayd, ay adduunyada la tegi lahayd. Marka calanka la taagayaa ee 26-ka Juun, hadhowna 21-ka 1-da Julaay la taagaya, waa isla calankanuun. Marka ma jiro calan aynu maalinta ka Ingiriiska marka la dejinayay, actually ka la dejinayay ka Ingiriiska mu ahayne, kaa wuxuu ahaa Somaliland ay ugu diyaar garoobeysay ahaa dee astaamihii gumaysigu ka muuqdeen, calaamadihii goodirkii iyo kaas weeye kala dejinaya. Kala taagayaana waxa weeyaan kan buluukiga ah. Marka calanka la taagay maalinta ee loo gabayaya waa kaa markii dambena 1-dii Julayna lagu midoobay.
Doctor Jaamac Muuse Jaamac, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Soomaalidu waa Soomaali, laakiin ma isku dhaqan baa?
Su-aashaasi ma laha haa iyo maya. Sababtuna waxa weeyaan qeexda ereyga dhaqanka ayaa ah aad aad iyo aada u culus, erey aan laysla meel dhigin weli oo qofba uu si u haysta weeyaan, kana ballaadhan runtii erey keliya in lagu qeexo. Marka Soomaalida haddaynu dhahno ma isku wada dhaqan ba, af baynu ku hadalaa la yidhahdo af Soomaali. Ma jiro af Somaliland iyo af Soomaali iyo af Kenyan, af Soomaali Kenyan, iyo af Soomaali Jabuuti, ma jiro. Afku waa af Soomaali. Sidaas ay tahay waa dalladaa weeyaan afka sidaa ay tahay, waayo waa waxa badi socda ahe aynu kaga duwannahay marka aynu dariiqada isugu nimaadno inaynu ku kulanno dad af Soomaali ku hadlaya iyo dad af Ingiriis ku hadlaya. Sababta aynu isu fahnaa kuwan waa taa. Marka maaha in rabitaankayga Somaliland ama rabitaanka gaarka ah inuu iga qaado waxaan leeyahay oo weyn. Marka dhaqanka, ereyga dhaqanka haddii loo noqdo, dee Somaliland goboladeeda kala duwan. Qofka beeraleyda ah iyo qofka geeljiraha ahi waxaa jira waxyaabo ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira xitaa waxyaabaha dhaqanka maxaynu ku qeexi karaa, xitaa deeqda deganaanshaha in qofka beeraleyda ah ee beerta ee dhaqanka beerta leh uu ka duwan yahay qofka geeljira ah. Waxyaaba badan uu kaga duwan yahay baa jira. Waxaa kaga duwan yahay martisoorka. Martisoorko Waa arrin aad iyo aad u baahan in aqoon cilmi baaris lagu sameeyo. Qofka reer miyiga ahi sababta uu uga xagga martisoornimada ugaga wanaagsan yahay qofka degan ee reer magaalka ah, weli miyaa isweydiiseen? Dhaqanka reer miyiga ahi waxa weeyaan, qofka biniaadmiga ahi horta wuxuu dhashaa wax wanaagsan. Dadku marka hore wax wanaagsan bay u dhashaa, dabeecadda xumaysa iyo xaaladda adag lagu jiro iyo dagaalada iyo, laakiin qofku noloshan ku nool yahay ah inuu qofku geel jiro yahay oo geela daba socdo oo uu safrayo, berrita uu guurayo oo dabadeedna uu dhul adag oo qaraxa oo dhibaataysan marayo, waxa ay keenaysaa in ummaddu markay aragto qof safara, ile berrita buu isba safar noqonaya, ayse soo dhaweyso. Waxay samayn jireen ummaddu, marka aad dariiq marayso ee reer aad beel soo gaadho, martida waa laga hor carari jiro, waa la isku dili jiray, si anagaa martigelinayna iyo anagaa martigelinayna. Ilaahay raalliha ka noqdee, Hadraawi baan beri kala sheekaystan ku yidhi, "Waxaad iiga warantaa allabariga." Sheeko kale aanu ka hadlaynayo afka ku saabsan. Markaas wuxuu ku yidhi, allabarigu Soomaalidu iyadoo doonaysa inay neef qalato oo marmarsiya ka dhigata bay tiraa, "Waynu allabaryaynaa." Macnaha waxay u badheedhaa eg qof martiya baa la arkaya, qofka martida waxa la doonaya ilaaba ilaa in la martigeliyo, allabari baa loo sameynaya, xitaa qofkii waxaa loo qalaya, xoolaa loo qalaya. Marka waxaan uga jeedaa muhiimadda qofka reer miyiga ee reer guuraaga uu siinayay inuu soo dhoweeyo martida, dabeecaddaa keenaysa. Dhaqankaasi wuu lumay. Maanta qofka Hargeysa degan dee gurigeena askar baynu wada hordhiganay, iska daa inaynu dad dariiqa maraya marti gelinaynu soo xirayne, kuwa inagu soo garaacaya ee imanaya ee baahan baa laga xidhay because of waa dhaqanka magaalada. Sidaas baa qofka deganee reer guuraaga ah, waxaan leeyahay beeraleyda ah, iyo qofka degan ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha qaarkood. Marka taasi ma dhaqan ba, ma dhaqan kala duwan ba, ma dhaqan isku midaba? Marka waxaan arrinkaasi waxa weeyaan waa in aada looga fiirsadaa. Soomaalidu sida ummadda kale oo dhan, Yurub dalalka aragtay waaweyn, intaas weliba iyagu waxay nagaga duwan yihiin intaasoo luuqadood, lahjadood oo kala kaana baa lagu hadlaa. Dad baa wada wadaaga magaca guud aan is afgaranayninoo afkay ku hadlayaan afaf kala kaanayihiin. Marka way jiraan wax ummadani ay iskaga mid tahay oo dee afka aynu ku wada hadlaynaa ka mid ah. Way jiraan waxaynu ku kala duwanahay dadkii deganaa ee xuduuddii hore. Anigu arrinkaas had iyo jeer aad baan hoosta ugu xariiqa. Dadkii maxmiyaddii Ingiriiska intay maamuleysay deganayd, wax ka dhexeeya dadku qabiil bay isku eegtaan, dhaqan kale oo ka dhexeeya baa jira, dhaqan reer guuraanimaa jira oo ka dhexeeya, dhaqan galbeedka oo deganaansho oo beeraley oo ka dhexeeya baa jira. Dadka ka dhexeeya, dadka dhaqankooda iyo isahaanshahooda, qofka degan maxaan ku dhahdaay dhulka beeraleyda ah ee Awdal degan wuu iskaga dhow yahay qofka Burcad degan ee laga yaabo qabiil ahaan inay aada u kala duwan yihiin. Haddii magaca qabiilka la eego, ninka geeljiraha ah dhaqan ahaan, hadal ahaan, suugaan ahaan, farsamo ahaan, qofka Sool degan iyo qofka Burcad degani way iskaga dhow yihiin qofka Gebile degan iyo qofka iyo Awdal degan. Marka waxaa jirta wax ay keenayso, waxaa la yidhaahdaa juquraafigu waa hooyada taariikhda. Juquraafiga iyo halka la degan yahay iyo degaanka la taagan wax weyn bay dhaqanka ka tahay, dhaqankana aasaasiyadaa u ah. Marka baahidayda dhaqan, eray, hees, maanso, martisoor, cunto, dagaal, intaba waxaa keenaya haddaan geeljira ahayna si baan u dhaqmaya, ya haddaan beeraley ahayna si kalean u dhaqmaya. Marka Soomaali waxna waa wada wadaagtaa, waxna waa kala duwantaa.
Dr Jaamac Muuse Jaamac, in badan baad ka hadashay kulley taariikhdii sooyaalkii xornimada. Ma jirtaa adigu buug aad ka qortay arrimahaas xorriyadda iyo wadaniyadda ama madax banaanidii la qaatay?
Haa, dabcan buugaag kale kaanoon qoray way jiraan oo arrinka ku saabsan. Waxaan doonaya inaan ka xuso laba buug. Taariikhda qaarkeed waad u soo taagnayd oo waad joogtay oo waad qaybaad ka ahayd. Taariikhdaasna waa taariikhda inta ugu badan aad ka sheegi karto marka loo eego taariikhda lagaaga warramay. Anigu buugga la yidhaahdo macalimiintaydii 1982-kii wixii ka dhacayay Hargeysa iyo dhagax tuurkii oon aan arday ahaa. Buuggaas waa buugaagtaan is leeyahay anigu aan maaragtay contribution ama inaad ku kordhiso wax taariikhda ummaddani leedahay oo qayb ka tahay wixii ka dhacayay horaantii sideetameeyadii ka dhacayay dhulka imika Somaliland. Waa buug gaara. Buugga waxaa la yidhahdaa, Ingiriisi buu ku qoran yahay, waxaana la yidhaahdaa A Note of My Teachers Group.
Marka waxaan kaga hadlayaa ardaynimadeyda iyo wixii dhacayay dhagax tuurka iyo UFO iyo siduu ku yimi iyo marka waa taariikh qoyan oo taala. Buugga kale aan jecelahay inaan xusaana waxa weeyaan buug la yidhahdo Gobonnimo Bilaash Maaha, oo isagu af Soomaali ku qoran. Buuggaasina waa Somaliland cusbiya taariikhdeeda ayuu ku salaysan yahay, oo ah qiimaha ay leedahay xorriyaddan aynu haysano. Dhalinyaroy, waa loo soo dhintay, waa loo soo dadaalay, waa loo caydhoobay, waa loo qaxay, waa loo dhintay, xabsi baa loo mutay, laakiin helitaankeeda waxaa ka qaalisan haysashadeeda. Markaasi aad u hanan karto inu xornimadeena u haysano, inaynu ku bixinno qiimo aada u sarreeya. Marka bilaash maaha xorriyaddan aynu haysanaay, aynu ku dhaqano qiimaha leedahay. Wuxuu ka hadlayay waxaa la yidhaahdo xorriyatul qowlka, wuxuu ka hadlayay umadnimada, wuxuu ka hadlayay wadaniyadda. So buuggaasina waa buugga ugu dambeeyey marka la eego saddex buugaan sheegayo xagga taariikhda. Buugga laakiin kalaa jira oo aada ugu ula xidhiidha arrinkan aad weydiisay, oo la yidhaahdo, isagoo Ingiriis buu ku qoran yahay, waxaa la yidhaahdaa waa kan, waxaa la yidhahdaa Somaliland a Political History. Marka isagu waxa weeyaan taariikhdii rasmiga ahayd ee dhacday ee Somaliland lay leedahay, oo chapteradu ay ka hadlayaan qaarkoodna wixii taariikhdii la wada lahaa, macnaha xilliga aan soo sheegaye la doonayay in loo gumaysiga la iska dhiciyo, taariikhdii dhexe ee intan aan sheegay keligeed inaynu lahayn Somaliland, taariikhdii saddexaad ee ahayd tii xilligii aynu la wadaagaynay dowladnimada, weliba gaar ahaan xilligii dowladdii askartu ay dalka haysatay, iyo Somalilandta cusub ee 1991-kii May wixii ka dambeeyey. Markaas taariikhahaas kala duwan arrinkii lagaga hadlayay weeyaan ayuu buuggani ka hadlaya. Marka waa buuggaan ugu talagalay in uu noqdo taariikh aan la sharxin, taariikh qayaxan oo ah maalin kasta wixii dhacayay, dabadeedna inay u taalo dadka cilmi baarayaasha iyo dhalinyarada maantu inay ku fikirto iyagu, dabeedna ay ka qaataan fikirka ay ka haystaan. Marka buuggaasina waa buugga ku saabsan taariikhda Somaliland gaar ahaan ugu saabsan.
Ugu dambeyntii, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo dhinaca suugaanta iyo heesaha laga tiriyey madax banaanidii ama xorriyaddii, bal heesteed ugu jeceshahay inaad dhegeysigeedii iyo ama?
Waa su-aal aada u adag, waayo kala doorashada hadday noqoto kalgacalkan, anigu waan jecelahay fanka, muusigana aad baan u jecelahay iyo dhegeysigiisa. Marka waxaa laga yaabaa in jacaylka aanu qabaa muusigu iyo fanka iyo heestu inuu isaameeyo, laakiin runtii geeraarka Cabdi Iidaani aan sheegay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, anigu wuxuu iga mid yahay maansooyinka ay tahay in caruurtu ay dib u akhrido, dhalinyaradu dib u akhriyaan, ay bartaan. Waayo waa run, Allah naxariista Cabdullahi Sultaan Timacadde, fursad fiican baynu helay inaynu dhegeysano gabaydiisa, inaynu dhegeysano, waxaanay ka noqdeen qayb nolosheenna. Laakiin maalintaa wixii dhacay si loo ogaado maansooyinka kale dhegeysa. Marka anugu geeraarka Cabdiidan runtii aad baan anigu ii taabta, aad baan u jecelahay. Marka waxaan ku marti qaadayaa dhalinyaradu inay akhriyaan oo ay maaragtay ay akhriyaan. Arrinka heesaha, mar haddii hees la yidhi waa dee in kamana la garaacayo, muusig la garaacayo. Arrinka aan kuu sheegaya Maandeeq oo ah aan ka qabo fikirka anigu aan aaminsanay, haddana heestaasi qiimahay leedahay ah maalinta gaarka uga hadlaysa, waa runtii aarba ii taabataa. Marka maalinta haddii la yidhahdo heestee ku astee heestaa caanka noqotay ee Maandeeq ka hadlaysa, maantay curatay aan maal hashina Maandeeq, ayaa maskaxdayda kusoo dhacaysa markay noqoto musiga, markay noqoto sidaan ugu dhex karay. Laakiin heestaasi waa heesay tahay in aada looga fikiro, oo sida aan sheegayo Maandeeq inaanaynu maaline aynu ka fikiro inay noqoto in la koriyo, inaynu waxaynu siin karno cawska aynu siinayno iyo biyaha aynu u dhigayno, inaynu ka fikiro.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalu hashe nan Magowdo candhadii kullaha marisee anmaalo hashe anmaaleeqe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa oo xafiiskiisa noogu warramayey barnaamijka Waayaha Nolosha. Daawadayaal, intaas ayaanan kusoo koobaynaa barnaamijka Waayaha Nolosha ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, waa Khadar Abiib iyo Sakariya Cabdisulub oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.